Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam akhyaarta sharafta leh, seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan. Hayaha dhiirigelin kala idiin wadaa. Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba oo xanuun tabanayo, Allaha caafiyo. Muhiimadda waa in caafimaad la helo, sax? Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idiin sheega, masajada waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Qofkaan la soo gaari waayo, dhaqso dhaqtar oo tag, isi soo baar, wixii jira soo ogow. Soomaali jirtaa waxay tiri: "War jira cakaaroo imaanaa." Marka war jira cakaaraha yimaadee, isi soo ogow. Haye, kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba sida uu jecel yahay oo kheyra Allah uga yeela arrinka, aamiin yaa rabbi. Saa ka aragteen ciwaanka koraba, waa jilba xanuun. Jilba xanuunka waa jiraa, wax jira waaye. Wax keenana Ilaahay baa garanaya. Ma nafaqaa dhammaatay? Ma jugaa ku gaartay? Ma da-aa ku hayso? Ma cilad kale, infectiona meesha ka jiro? Dheecaankii maa dhammaaday? Ya og. Ruugyada waa isxoqaan, lama ammaanin. Markaas waayahan waxaaba la sameeya wax la yirahda knee replacementa la sameeyaa. Taasna waxaa looga magangeli karaa, Ilaaha naga haayo, Ilaaha naga magangeliyo shartaase, inaa is ogaatid leh, inaad nafaqa sameysid, inaad jimicsi sameysid, inaad kulkululeysid, inaad socotid, inaad fitamiinaad fiican qaadatid, inaad is ogaatid. Laakiin intaadan howshaas gelinba, haddii jilbaha aa ka kici weysay ama xanuun aad ka tabanaysid, ha qarinin, dhakhtarka u tag, ha la fiiriyo sheekadaada. Laakiin hadday nafaqa kusoo biyo shubato, fadhiga ka kac. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qudaarta badso. Wax badanaa la ammaanay, lama soo koobi karo. Xataa cadceedda waa la ammaanay. Dadka cadceedda ku yartahay jilbaha xanuuno. Waa iska taqaanay, annaga maryooley dhardheerdheeraan qaadanaa, guriga kama baxno. Maaragtay, habeen waaba habeen cadceed ma jirto. Maalintii meel shaqaa ku xaraysanahay ama guryahaan fafadhinaa, cadceed badan uguma dhacdo. Socod badanna ma lihin, dabaal ma lihin, iskulkululeynaya jacuzzi ama sauna ama steam ma lihin. Haye, nafaqada afka laga qaato, waxyaabaha sida maaragtay lafaha maraqoodoo kale iyo xulbadoo kale iyo waxyaabo badanaa la qaataa, baamiyaha, wax badanaa la qaataa. Marka qof walba nafaqadiisana way ku xiran tahay, wadwadkoo jirkiisa wadwadana way ku xiran tahay. Hadda fitamiin fiican oo tabana doonta, insha Allah. Marka cilada jilba xanuun waa soo badatay. Dhalinyaro yaryar ah hadda dhahayo: "Ma taagnaan karo, fadhigan ku dukadaa, socod badan malihi, ma fooraarsan karo, kacba haddaan isiraa lowga ay kala baxaa ama wiq ay iga dhex yeerayso, garaac iyo xanuun igu hayaa." Waa dareemi karaa, waa wax aada u khatara, waana wax soo batay. Dumarkoo kale waa kusii badan yahay jilba xanuun because waa caadootiin ama waa la caadoodaa, sax? So qof kastoo caadoodo, nafaqa kaa bixayso. Meeshay nafaqada ka baxday haddaadan soo gelinin, de aday kaa go-an tahay. Inta badanna hirigirigta jilbaha waxaa la arkaa 30 sano wixii ka dambeeya. Inkastoo gabdho yaryar oo dhalinyara ay leeyihin jilbaha ay xanuuno, laakiin 30 wixii ka dambeeya gabdhuhu furka tuurtaan ama ay waramaan. Marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Jilba xanuun wax jira waaye. Goor goor intay tahayna raadso help ama caafimaad raadso, Ilaahayna bari. Wax badanaa loo ammaanay Qur-aanka Ilaah. Horta isku aqri. Mararka qaarkood ciladaha lafaha ku dhaco maaha jilbaha kalix, lafaha sida garbaha, xusullada, feeraha, sinaha, jilbaha, cagaha hoose, gacmaha. Inkastoo la yiraahdo waa arthritis iyo osteoporosis iyo dheecaanka kaa dhammaaday, qaboobaa ku galay iyo tiibeyda lafaha, waa inkastoo ciladahaas la sheego, laakiin cayuumanaaska lafahey jijibisaa. Dad badanoo waxaan arkay markii Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyey oo sadaqa loo dhiibay oo Ilaahay loo baryay, caafimaaday. So iska ilaaliya intaas, caafimaad Allah keeno. Waxa kaloo u fiican masaajka ama duugduugista ama riixriixa. Fiiriya, jilba xanuun haddii la qabo oo la daldaliigo lama masaajeeyo, saliido special ama marsato ood kulkululeyso. Siyaabo badanna way jirtaa, insha Allah. Marka adeegeedii bilaaba arki doontiin. Waxyaabo badan waxaa jirta lagu hagaajiyo howsha jilbaha. Dad badanaa dhaheen: "Alxamdulilah, I feel free, I feel fine, waa fooraarsan karaa, maan waa garguuro karaa, anigii jilbaheyga heshiisaa nahay." Laakiin awal loo qalqaalinayay In jilibka laga bedelo waa sii burburooyaa la dhahayay. Marka waxaan waa caafimaadkaagii, waa neerfo, waa lafo, waa meel delicate, waa jilibka, waa meel iska nugul, waa ha laga warqaba. Marka amuurtana kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Iyadoo jilibku xanuunaa lama qarsado, marnaba lama qarsado. Amiin. Markasta waxaa idin dhahaa ciladaha jiro dhakhtarka ballan ka samaysta. Maalin walba intaan ka gaaraan dad u jawaabaan dhahaa ciladaas ma jirta, ha dhakhtarka aad, dhakhtarka aad. Waayo waxyaabaha qaar adaa xalli kartid, Ilaahay idankiisa Allah kula xaliye. Waxyaabaha qaarna dhakhtaraa u baahan tahay, waa in la ogaado maybe meesha inay wax khatara kasoo socdaan. Dadka qaar cirbadaa kaga taagan, saan lugta muu qaadi karaan xanuun. Marka laga yaabo inay laf jabto kugu dhex jirto, yaa og? You never know. Inkastoona la fadhin lahayn hadday lafu jabto, laakiin wax meesha ka qaldan ma naqaano. Jilba xanuun ha qarsanina insha Allah. Yaraan iyo weynaana male. Teenage la dhowaya jilbaha xanuun ilmo yaryar oo dhowr iyo toban jiraa la dhowaya jilbihii kama kici karaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Jilbaha haddaa cilad ka tabanaysiin, fadlan dhakhtarka waa carara insha Allah. Kabacdina gacanta isku qabta, waayo dadka isla tacaalo isdabiibo waxay iska dabiibayaan kulligood beebi raadis maaha. Qaarkood cilado adagaa lagu sheegay ama waxay tabanayaan waay oo xanuun iyo kaar ah. Ilaahay ha ka caafiye. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan jilba xanuun hadduu jiro ama soojkaaga ama adiga ama qof faamiligaaga ah, dhakhtarka tusa, kabacdina nafaqada dhexda u xirta. Allah idinla garab gala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adeegyada noo soo socda waa kusoo dari doonaa wax saboodo jilbaha insha Allah. Hayahe, isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.